Allah ونعم الوكيل. Ilaalintiis geeya. Kaas ma dhaqaaqi kari, ma dhaqaaqi kari ila aniga maanta. Asxaabi, waxa maanta igu dhacdaa ogtihiin, xaggan ku tiirsanayso. Maanta waxa igu dhacayna waxa waaye, hadda aniga waxaa ka yimiday suuqa ka yimiday.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalkan haddeer hordhacan ku arkaysid ee ku saabsan gabadhan walaasheen ah. Gabadhan kolley dabcan waxaan u maleeyaa inaad aad iyo aad u taqaaniin. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ladan Ciddi. Ladan Ciddi waxay kamid tahay gabdhaha baraha bulshada aad iyo aadka looga yaqaano, kana mid ah dhalinyarada youtuberada dalka Malaysia ku nool. Si kale haddaan kugu dhidhigana mise aan si kale kugu fafaahiyo, gabadhan waxay kamid tahay gabdhaha yani Team 27 yani aadka looga dhex yani yaqaano ayay kamid tahay. Gabadhan ayaa mar qura xalay waxaa la arkay live soo furatay, kadibna afka furatay. Ladan Ciddi haddaba maxaa ku dhacay? Waxay sheeganaysaa Ladan Ciddi ayadoo yani waxaa weeye parkingka qaybaha kolley gaari gawaarida, yani waxaa weeye meelaha lagu parking gareeyo, ayadoo joogto oo gaari intay kasoo degto halkaa ku sugan, ayaa hal mar waxay tiri gabadha ayada: "Waxaan dareemay in yani qof nafta laga soo siibaya camal lugihii in yani waxaa weye hal mar ay kala dhaceen. Anigoo dhanba waxaan dareemay yani waxaa weye shock ayaa hal mar yani waxaa ugu dhacay." Sheekadeeda marka gabadhan markay liveka soo furatay, ay muuqaalo dhowr ahna soo duubtay, ayadoo oyneysana ay baraha bulshada soo gashay, Soomaalidii waxaa loo qaada dhigay noocyo kale oo waxaa weeye kolley aan dhihi kara maalmihii ugu dambeeyeybo waxyaabaha qof noocaas oo kale markii la arka lagu miithaali jiray oy asoo oyna markuu qof live soo furto. Weligeed waxaa la dhihi jiray Soomaalida muddooyinka ugu dambeeyey waxaa yani waxaa weye la dhahaa waa la sixiray. Haddaba marka goobta ay gabadhan ku sugan tahay mise magaalada ay joogto oo dalka Malaysia ahna, waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeeyeybo lagu xamanayey mise lasoo bandhigay ayadoo laleeyahay dalka Malaysia waa meel uu sixirka aad iyo aad ugu badan yahay. Haddaba ayada ayaan doonayaa bal in yani waxaa weeye aan waxyar inoo daayo muuqaalkeeda, si yani bal aan u dhegaysano maxay tahay waxa gabadhan ka oysiiyey, iyo weliba sidoo kale ma la isdhihi karaa sixirka ay Soomaalida inta badan hadda sheegtay ayaa bal run ah. Bal muuqaalka Ladan Ciddi oo Team 27 ka mid ah oo oynayso bal hal mar ila daawo.
Xasbuna Allah ونعم الوكيل. Ilaalintiis geeya. Kaas ma dhaqaaqi kari, ma dhaqaaqi kari ila aniga maanta. Asxaabi, waxa maanta igu dhacdaa ogtihiin, xaggan ku tiirsanayso. Maanta waxa igu dhacayna waxa waaye, hadda aniga waxaa ka yimiday suuqa ka yimiday, waxaa usii socdaa gurigeyga usii socdaa. Xataa ma hadli kari, xataa ma hadli kari. Bismillahi raxmaan raxiim. Sugoo fadhiisanaya, xataa ma hadli kari. Kaas wuxuu igu dhacay waxa waaye, waxaan ka yimiday mallka ka yimiday, alaab iyo waxbaa soo gadanaya, waa kan shoppingkayga, alaabtayda, waxaygii aa wata. So waxaa ka imaanayay mallka, hadda gurigeyga u socdaa. Gurigeyga markastaa gaariga ugu soo degay ee guriga as usii socda, parkingka soo dhex maray, weli jidkan ma soo marin. Bal maxaa ii soo mari? Alla wayaani, kaas cidna ma joogto, cidlo waayo. Parkingka markaa soo dhex marayay, aa gaarigaas ugu soo degay, xoogaa cabaar soo socday guys, wax oo an dhan lugaha aan ka dhaqaaqi kari lahay laygu dhagaayo, an dhan aan socon kari lahay. Keligeena waayo, cidna ma ila socoto, cid ila socoto ma jirto. So wax lay jiidanayo, an dhan gadaal gadaal lay celinaayo oo socon karaynin oo xasbi Allah. Ma ogi guys wax ay tahay. Waxaa raba inaa kaamarada iska ilaaliyo, wax walbo dhacay ma ogi. Waxaan dhan nooc kala dareemooya guys. Taleefonkana mii dhacoy, xaggana khad cid ma lahan haddaa qof uu carabay. Anigana ma dhaqaaqi kari, lugaa ma ka dhaqaaqi kari guys. Ya Allah ya Raxmaan, andhan neefta igu dhawooso andhan. Bismillah, ma dhima rabaa. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad. Andhan dhaqaaqi kari lahaa, dhulka liigu xejinaayo camal, andhan oo dhulka liigu dhejinaayo oo socon kari lahaa ahay. Andhan waa jireen waaya, ma dhaqaaqi kari, waa fariistaada meeshana cidlo waaye guys. Ya Allah, maxaa sameeya?
Bal waa isku dayay inaan socdo. Xaggan cabaaraa fadhiyaa, wax dhan ba cabsanooya, wax dhan way wada shanqarooyaan, magaalada shaqarooso, gaariyana ma soo maraan because xil dambe waaye. Sameeyada guys, khadkaa fiirinaa balse in case haddii wax igu dhacaan guys, ila socda. Hay mooye, neefta igu dhagoosa xataa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma sugaa qof intuu soo maraayo yaa i caawi. Ma dhaqaaqi kari. Cabaara soo socday, ba isku day inaa socdo, laakiin ani dhan inaa waxas dib lii jiidaya, ani dhan gadaal gadaal u socdo camal aa dareemooya. Waxaas maxaa waaye? Xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Guys, tabar aa ku kaca xataa ma haayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sameynaa alilaahay mar oon laftigiiyaa i gaarsiiyey, farahaygaa qaadanaa bis. Guys, lugaha ma ka kici kari, lugaha dhan ay jireen oo tabar iyo waxaa ku kaca dhan ma haaye. Yani dhan culaysan dareemooyaa, neeftan igu dhagoosaa. Ilaahu ii sahal. Gaari maa soo socdo? Ilaahay inta ma soo maraa? Kaca kaca. Guys, tabar aa ku qaada alaabta mahay, tabar aa ku qaada alaabta mahay. Ka tegayaa guys. Bal meel khad laa raadina, liftiga agtiisa khad uu leeyahay, khadkaasa aada. Luulaa wacaaba, luulaa waxidnaa. Haddii iga qabato alaabta meeshana kaga tegaya oo kuwa alaabtayda bas ma qaadi kari waay. Bismillahi raxmaani raxiim. Guys, xitaa telefonka igu culus yahay. Ilaahay gaari xagna soo maro way caawin lahaaye. Allahu akbar. Liftiga guys, saxaabi, liftigaasa tegaya. Waxaan i helay maxaa waaye? Bismillah. Lugaha ma qaadi kari kor. Asxaabi, xataa dharkan aan ku jiro anidana culays aan dareema, dhan was qaadi lahaa. Hadda waxaa imiday meel oo khadka at least xaggan ii shaqeeyey. Luula wacay hadda, Luula ii soo socoto. Ani alaabtii wixii aan watay dhan waa ka imiday, bas boorsadeeda la soo qaad iyo furahaygii, intaasaaba qaadi kar lahay. Hadda baluula sugaya intay imaanayso, nasiib gurigeeda joogtaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan i hele iigu soo booday maxaa waaye? Ani ma dhiman rabaa? Bismillah. Ma fadhin kari xataa, intan aa jiibsanaya, jiibsado waaye. Madaxa inaa dhugta qandhaa i hayso. Xilli dambe gaariyaasha inay soo marmaraan way yartahay.
Yaa halkan ku jiifiyey.
Bahay Luul timida.
Maxaa kan ku jiifiyey? Kacba.
Wuxuu helay ma ogi.
Maxaa kugu dhacay?
Dan waxay had intana xaggana kasoo socday, mallka ka yimiday, gaariga ka diga parking meeshan guriga usii socday. Ani dhan waa dhaqaaqi kari, waa jareena waya, lugaha maka dhaqaaqi kari, ma ogi wixii ahaayo.
Kac baalay, kabaha soo qaado, boorsadada soo qaado.
Abay, alaabteydii kale xaggan ka keentay, soo qaado baba.
Anaa kuu soo qaadaya.
Alaabteydii kale soo qaado, soo dhaqso. Guys, Luulita xaggaasay alaabta kasoo qaadaysa ay doontay, meeshaas kaga soo tegay.